Fanaan inaan noqdaan jeclaa oo TikTok waxaas ma jeclayn, fanaanaan jeclaa. Fankina wuu ii suurtageli waaye. Kabacdi waxaa is dhahay iska daa filimaan, atariisho noqo, in atariisho noqdo. Filimaan waa jilay. Waxaan atariisho ka jeclaana ma jiraan. Ina atariisho noqdo waa hamigeyga, insha Allah marna riyaa soo rumoobi doontaa. Jacayl 4 sano oo xiriir jacayl aan lahaa. Qofkaas horta ana ma jecleen, laakiin waxaan dareensiinaya waa inaan jeclahay camal, waa iska dhigay. Qofkii wuu guursaday. Markaasaa jeclaadani.
Wana guursaday?
Haa. Markuu guursaday, wallahi ani kule ma sheegi kari. Waa markaas jaceylkii hore oo as ii qabay markaasaa dareemay. Horta hore cid igu dhiirigelisa ma jirto. Jooskayga anigaa ku samaystay. Maxay aheeday, TikTok anaa iska samaystay, anaa iska furtay mooyaane cid igu dhiirigelisay oo idhahda TikTok furo ma jirto. Laakiin ani fankaan jeclaa, fanaan inaan noqdaan jeclaa oo TikTok waxaas ma jeclayn, fanaanaan jeclaa. Fankina wuu ii suurtageli waaye. Kabacdi waxaa is dhahay iska daa filimaan, atariisho noqo, in atariisho noqdo. Filimaan waa jilay. Kabacdi TikTok yaa markaas waa kala bartay, TikTok yaa iska dhex jooga hadeer.
Inaad fanaan noqotid oo aad fanaan caana aad noqotid wuxuu ahaa hamigaaga, maysan kuu suurtagelin. Waxyaabaha kuu suurtagelin waaye, waxyaabaha caqabadaha kugu noqday, bal wax inooga sheeg.
Wallaahi horta hore abwaan aa jiro igu dhiirigeli jiray. Abwaanka wuu xanuunsaday haddan, Ilaahu naxariisto, oo dhintay. Abwaankaas haddii uu xanuunsaday waa iska daayay. Asaa igu dhiirigeli jiray, weliba anoo cod lahaynin, aan ogahay inaan cod lahayn oo igu dhiirigeli jiray. Yaa iska hees, walaa iska hees oo dhihi jiray.
Maadaama ogtahay inaad cod lahayn, bulshada see ku qancin lahayd marka?
Haa, ya.
See bulshada ku qancin lahayd?
Kolley waa iska raabi lahaa, raabkaa iska tirin lahaa.
Hadda maxaa kaa hortaagan marka?
Ya.
Hadda maxaa kaa
Hadda kolley maya, maya, hadda ma rabo because wax ma iga maqno. Fanka dembi mooye wax kale ma aha, mana doonayo hadeer, ma rabo inaan noqdo.
Dhanka jiliinka waxaad inoo sheegtay inaad ahayd in filimaan badan tirisha aa ka noqotay, inaad jecleed inaad weligaa jilaa aa ahaatid. Maadaama hadda aad tahay tiktokers caanka social media, inaad tirishooyinka filimaanta lasoo bandhigay inaad kasoo muuqato, maxaa diiday?
Wallaahi ani ma diidani. Waxaan atariisho ka jeclaana ma jiraan. Ina atariisho noqdo waa hamigeyga, insha Allah marna riyaa soo rumoobi doontaa. Soomaaliyaaba jirinba wax oo hadeer atariisho iyo laga noqdo oo i qanciyo ma arkin. Waka mooyaane waa jeclaa inaan atariisho noqdo, atariishooyinka caalamka inaan la tartamaa jecla xitaa.
Waa rajeyneynaa hadafkaas inaad gaarto.
Insha Allah, waan rajeynaa anigana.
Aad iyo aad. Iftiin, TikToka wuxuu leeyahay caqabadooyin badan. Ka waran caqabado noocee kaa soo wajahay, maxaase kala kulanta?
Wallaahi si haddii loo fiiriyo horta wax waa kala kulmay, sina maasha Allah waa sidii la rabay. TikTok horta hore wuxuu leeyahay faa'iidooyin iyo wuxuu leeyahay labada dhinacba haddii loo fiiriyo khasaare iyo faa'iidooyin way leeyihiin. Marna anagu waa faa'iiday, marna waa khasaare. Horta hore TikTok maasha Allah, TikTok waa meesha kaliya oo magacaad ku yeelanaysid oo dadka ay kugu ixtiraamayaan, maasha Allah. Dhanka kalena, dhanka familka, haddii oo familkan wax kale ka aaminaan, soo waa lagu diraa, wax walba, wax walbaa la sameynaa. Marka ani labadaas meel waa kala kulmay, laakiin hadda alxamdulilah.
Caqabadaha familiga gabdhaha tiktokerska aaday ugu soo noqnoqotay, caqabadahaas xal ma loo waaye marka?
Yeah.
Xal ma loo waaye?
Xal ma loo weyn.
Kolley ani waa iska xaliyey oo haddii maxay aheeday dhanka familka aad iska xalisid, cid kaleba shaqo ma ku leedahay oo waxay rabaan haddii ay dhahaan waa caadi. Famil kaliya kuu daran. Tan familkana waxaa waaye alxamdulilah oo waa iska xaliyay ayadana.
Waa mahadsan tahay Iftine. TikTok-ga markaa ku biireysid, caannimada markaa noqonayso qof caan ah iyo markaadan qof caan ahayn farqiga u dhexeeya. Markaa caan aa noqotid, waxyaabaha marka hore aa sameyn jirto oo hadda aa sameyneysid, yacni maxaa farqi u dhexeeya?
Walaa farqi weyn aa udhexeeya. Tii hore iyo tan hadda isku mid ma aha. Ani horta hore wax weyna horta hore udhexeeyo. Wixii hore haddaa soo xasuusatid, wallaahi in la soo xasuusto horta ma fiicna. Dad waxaaba jira horta waxyaabihii hore xitaa kugu soo qabanayaan. Yaa waxyaabo badan hadda oo xilli hore anoo meel oo inaa heesaya camal, yaa dadka waxaa arkay TikTok ayagoo isoo dhigayaan kulaha waa laysoo jafartore. Commentayaasha markaa aqriyay oo fiidiyoyaal hore dadka ani kolley xoogaa caata le ahaa mooyaane wax kale sideeda ahaa, ma fahanteen? Laakiin isku mid horta ma aha. Wax horta maxaa, laakiin waxa isbedeli karo ilaa weli waa weynaanta iyo aqligaa sii yeelanaysid kaliya horta inaa isbedesho mooyaane wax kaloo isbedelaa ma jiraan. Dadkan intaas ma fahansana. Marka
Maadaama aad tiri waa laysoo jafaa, dhanka commentiga raba inaan su-aal kaa weydiiyo, laakiin waa usoo noqoneynaa. Isla caanimadii aan ku guda jirnaa. Iftinay, dhalinyarada badi oo halkan aan keen aan waysano waxay ka cawadeen, waxay yidhaahdeen markaan caanka ahayn meelaa meeshaa rabna wax ka gadan jirna, laakiin markaa caanka noqotid xoogaa waa is ilaalinay. Saameyn noocoo ada ku dhacda Iftiin ahaan kugu yeeshay marka?
Walaa waa sax. Meel walba horta hore xitaa meel sawir haddaa aasanayno, dadka askartana ma yaqaanaan. Haddii la cidna camera nala dul taagan yahay, waana la duubanaa. Taas ana igu dhacday. Meeshaa rabtidna wax ma kasoo gadan kartid. Hadda Xamarweyne xaraashka wax ma kasoo gadan karaan hadeer ya. Xitaa aan dadka waa ka duwanaa maas, xitaa maasku waa xirtaa mar walba. Maas daa xirto xitaa waa la yaqaanaa. Meel xaraash ah wax ma kasoo gadan karin, meel oo dhar oo wax raqiis ah meel oo lagu gado xitaa ma kasoo gadan karin. Maxaa yeelay hadhow commentiga video haddaa dhigtid commentiga lagu soo gelaa. Waxaa lagu dhahaa meeshaas wax ka gadanaysa. Maalin Bakaara dhex lugeynaa, in shareer ay xirnaa. Fiidiyoyaal aa dhigay waxaa lagu soo qoray Bakaara joogtay, Bakaara lugeynaysa, Bakaara saan, Bakaaraad kuugu arkay. Dadka yaa u sheegay marka way ku arkeen, soo maaha? Marka caqabadaas kulley wayna haysataa.
Caqabadaha idin haystay ka mid tahay. Iftin, dhalinyaradu waxay ka cawadaan sida hadda adiga ku dhahda aad ka mid tahay, waxaa sheegtaan commentiyada TikTokeriska qaar halkan aan keenno waxay dhaheen commentiyada markii nala soo qoro waa iscelin weynaa, micnaha inaa replyga dalqa aa dhahna, yani inaa jawaab celino qofku soo caa inaa cays haddana waa isceline. Commentiyada qaar xanuunay leedahay, ka waran?
Taas been ma aha. Dadkan committee ku-dhiiglayaasha qalbiyadeen ma ilaalinayan horta hore. Wallaahi been maa. Ani haddeer wallaahi video hadda dhow aan daawanayay, waxaa lagu soo qoray Iftiin Model hooyadeed. Waa la wareysanayay naagta, waa maamo weyn ay ahayd. Marka dadaa isoo bursadan iyo naaga buurbuurina isoo bursaday, wax saasa ka sheekeynaysay. Iftiin Model hooyadaa lagu soo qoray. Aniga waa iscelin waay, waxaan dhahay maama ka carar, waa wada carareyna yaa. Walaa horta hore waxaas Waa ka simanahay yaa mana jawaabi karno. Adoo lagu caynaya iska soo horbaxaysid, adoo maxay aheeday wax walba lagaa sheegaya, TikTok adoo fiirsanaysa iska soo horbaxee. So commentiga waa aqrinele, adoo ciil xanaaq dartiis, adoo xanaaqsanaa ka baxee. Waa ka wayna haystaa qabtaasna.
Dhanka TikTok markaan kasoo tagno, dhanka kaftanka u gudagaleynaa. Soo caadihan sooma kaftami karna?
Aada iyo aad.
Waxaa jiro TikToka dhalinyarada ama dadka isticmaala in ay kugu dhaleeceeyaan ama ay yacni kugu eedeeyaan inay dhahaan Iftiin waxay soo gudbisaa muuqaalada oo ah in ay soo bandhigto ninba ninku ka qurux badan yahay inay raadiso xulashada ragga, in wareer ay ka qabto dhanka jacaylka. Ka dhankaas bal inooga waran horta.
Horta hore dhankaas waraankaas iyo aniga horta hore wiilasha qurxan aada u jeclahay. Tan kale ani jacaylka dadku waxay jeclaanaan lacagta, nin lacag leh aan doon, lacag lahayn ma jeclaanaye, nin doosaan ma jeclaanaye. Laakiin ani horta hore dadku waxay dhahaan hal qalbiyaa leedahay, laakiin ani 100 qalbi inaa lehay umaleynaa. Maxaa yeelay kanba kan kasii qurux badan waa jeclaanaa. Kii oo kanba kan kasii qurux badan waa sii jeclaanaa. Maxay aheeday kii horay waaba ilaabaaba, mid kalaa imaanayo. Ani marka taas Xulashada nolol yani noloshayda ahaan horta waa arrin sax ah.
Xulashada.
Nin fool xun iyo ani horta ma soo galno. Jacaylkane ani waxaaba aaminsanahaba jacayl iyo waxaas iyo inuusan jirinba, oo yacni qofkii wixii qurxanba aad jeclaan kartid, qof walboo qurxan aad jeclaan kartid. Marka arrintaas way jirtaa. Quruxdana naftaa u baahan.
Xulashada marka waxaad ka mid tahay dumarka xulashada ragga ku wareersan, midba midkuu ka qurxoon yahay raadiya.
Ani ma jecli in laysoo raadiyo, anina wax raadiyo, ani kan isoo raadiyo ma jecli. Horta qof aan rabin mala hadli kartaa adi? Lama hadli karto, soo maha? Anina waa saas oo kale, lama hadli karo.
Inaad wax raadisaa jeceshahay?
Inaa ani raadiyaan jeclahay.
In lagu soo raadiyo marka ma jeclid. Taas waa another issue. Sabab caqabadaha sababaha in aad wax raadisaa u jeceshahay maxay tahay marka?
Wallaahi ani kolley taas ani xitaa ma aqaani. Qofka ani rabo kaliya waa raadsadaa. Xitaa ani qofkaas waa qurux badanta, waa ku jecla ma dhahayo, laakiin waxaan aaminsanahay qofkaas qof haddii aad ka hesho soo lagama yaabo inaan qofkaas u sheego oo waa kaa hel iyo wax sinaa dhaha lagama yaabo. Laakiin just waxaa aaminsanahay qofkaas inuu qurux badan yahay, waa sugaa. Waxaaba aaminsanaaba qofkaas inuu ii imaanayaba, qofka ani ka helo oo aan jeclaado oo qurxan inuu ii imaanayaba, si inuu isoo raadsanayaba aaminsanahan waa ka.
Dhanka xulashada ragga markaan kasoo tagno, saad inoo sheegtay waxaa tahay gabdhaha yabaalka badan, midba midka ka qurux badan yahay raadiyo. Iftiin, waxaad inoo sheegtaa, ma jiraa qiso dhab ama jacayl xanuun kugu reebay? Soo dhow.
Wuu jiraa. Horta hore jacayl 4 sano oo xiriir jacayl aan lahaa. Qofkaas horta ani ma jecleen, laakiin waxaan dareensiinaya waa inaan jeclahay camal, waa iska dhigaya. Qofkii wuu guursaday. Markaasaa jeclaadani.
Wana guursaday?
Haa. Markuu guursa wallahi ani kule ma sheegi kari. Waa markaas jaceylkii hore oo as ii qabay markaasaa dareemay. Maasha Allah, oo guursaday ilaa weli qofkaas haddaan arko oo ama ii soo noqdo xitaa waa rabi lahaa.
Weliba u heelan tahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.